Maamulka degmada Togwajaale oo ay weheliyaan shaqaalahoodu ayaa baabi'iyey miisaskii ay ganacsatada yaryar soo dhigteen goobihii uu hore u maray master baleynkii loo sameeyey magaalada Togwajaale. Islamarkaasina waxaa ganacsatadan yaryar loo raray goobo loo asteeyey kuna habboon ku ganacsigooda. Dadkani oo iyaga ay meheradahooga hore u mareen master baleynkii magaaladaasi loo sameeyey, waxaana ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka subaxii waa berigii 6dii subaxnimo ayaan ololahaa bilownay. Waxa weeye dadkiina awaamiirtii si fiican bay u qaateen. Waxaanu markaa dadka iyo dadweynaha ugu baaqaynaa, hadday tahay dadka hudheelka ka qanacsada, muxuu ahaayey miisaskaa yaryar, muxuu ahaa dhuxusha, caanaleyda, intaba waxa weeye makiimadleyda, waxaa la geynayaa suuqaa cusub baa la furayaa. Dadku halkaa ha ku abshuraan, cid waliba way ugu tegi doontaa, muxuu ahaayey halkaasi suuqaa way ugu tegi doontaa, waana sariimaddii agteedii. Waxa weeye shalay toole magaaladu say ahayd waynu garananaa. Toon balayn baa la sameeyey. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye 20kii cishe ugu horreeyey guddi buu u soo magacaabay. Waxaynu u baahannahay, xaruntani waa xaruntii ganacsiga Somaliland, inaynu wada ilaalinno, bilicda ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Markaa waxaynu u baahannahay miis dambe oo meherad la hor dhigi karaa ma jiro. Farriintaan u dirayaa waxa weeye dadka meheradaha ee kule, muxuu ahaaye, albaabada ka ganacsanaya, ee kule meheradaha waaweyne bakhaarada, miis ciddaannu ku hor aragno iyagaannu ganaaxna, waayo iyagaa u oggolaanaya. Waxaan u baahannahay markaa dadka halkaasaa la isugu wada geynayaa, qorshihii baa socda. Kale farriintan waxa weeye halkaa barxaddaan ka hadlayaa imika, waa halkii bacadlayaasha laga raray, marmar baa la dhigayaa. Sida marmarkaa hore loo dhigay ayaannu halkaana marmar dhigannaa. Farriintaan u dirayaa waxa weeye bulshada ku nool degmada Wajaale, gaar ahaan weliba ganacsatada yaryar, inaan miis dambe lagu hor arki karin, muxuu ahaa, gidaar iyo aqal hortiiba iyo wado.
Mahad celinaya bulshadii reer Wajaale ee aan alaabtooda halkan ka radaynayno, iclaankana horena u nootiis karayna inay alaabtooda xidhxidhaan oo si fiican awaamiirtii u qaatay, hawshiina nala fuliyo, nin waliba uu alaabtiisii, kii kaariyoono ku qaadanaya, kii gaadhi diidameer ku qaadanaya, si nabadgelya ay alaabtoodii u gurteen. Dadkaasi bulshadaasi aad baan uga mahad celinaynaa, yar iyo weynba waad mahadsantiin baan leenahay. Intaa kadib, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaan diyaarinay harta xalwo. Waxaa ku jira iminka injineeradii iyo guddigii farsamada ee degmada. Waa la qorshaynayaa, waa la jarjarayaa, dadkuna way isdiiwaangelinayaan, waa loo calaamadinayaa qof waliba inta ku filan. Halkaas insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wax saad la socotaan maanta magaalada Wajaale wax u kordho mooyaane waxba kama dhicin. Soo sidaa ma aha?
Si kastaba ha ahaatee, maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday qaabab lagu horumarinayo magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalo ganacsiyeedka Togwajaale.